Shaqadii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan Gorgor lagu yaqaanay waa ay shaqadana sugaysa hadduu Ilaah idmo, insha Allah.
Boqolaal ciidamo ah oo ah kuwii la dagaalami lahaa xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa maanta lagu soo bandhigay deegaanka Wargaadhi oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Ibraahim Maxamed Maxamuud iyo wasiirka wasaaradda difaaca dowladda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa si toosa waxay usoo wada bandhigeen ciidamadan. Waxa ay kooxda Al-Shabaab ay ka saari doonaan deegaanada iyo degmooyinka muhiimka ee ka tirsan gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Waxaynu dul istaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ciidamadan sida gaarka loo diyaariyey iyo abaabulka dagaal ee ka soconaya gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo horey abaabul dagaal looga soo sameeyey gobolka Galgaduud. Marka hore soo dhawaada daawadayaal, taariikhdu waxay ku beegan tahay 7da bisha toddobaad ee Luuliyo ee sanadka 2026-ka. Deegaanka Wargaadhi oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe waxaa lagu soo bandhigay boqolaal ciidamo ah, kuwaasoo ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa meel fagaara ah kula hadlay wasiirka wasaaradda difaaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Ibraahim Maxamed Maxamuud. Mas-uuliyiintan ayaana waxay si wadajir ah u wada ballan qaadeen in ciidamadan ay door muuqdo oo firfircoon oo dagaal ay markaasi ay ka geysan doonaan gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana looga baahan yahay in ay kooxda Al-Shabaab ay ka xoreeyaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellada Dhexe, sida uu shaaciyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Ibraahim Maxamed Maxamuud. Ibraahim waxa uu tilmaamay inay soo gabagaboobeen waayihii kooxda Al-Shabaab ay dhibaatada ay ku hanjireen dadka shacabka ay ku nool gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana xilligan ay tahay meesha keliya oo tallaabadeeda la qaadayo, islamarkaana dardargelinta ciidamada iyo howlgallada guudna ay markaasi yihiin kuwo si weyn looga soo shaqeeyey, islamarkaana ah kuwa diyaarintooda, iskudubaridooda iyo sidoo kale tabaabulkooda ciidan ay xilligan markaasi ay ka soconayso gobolka Shabeellada Dhexe. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Ibraahim Maxamed Maxamuud waxa uu sidoo kaleeto intaas uu ku daray in horey gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya dhammaan laga abaabulay ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugnaa, islamarkaana gobolka Shabeellada Dhexe ay tahay meesha labaad oo laga bilaabi doono dardargelinta iyo sidoo kale dagaalka guud ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda difaaca dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa isagana goobta kula hadlay warbaahinta, waxaana uu sidoo kaleeto uu shaaciyey in aysan jiri doonin fashil kale uu ku yimaado dagaalka guud ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Waxa intaas uu ku daray fashilkii hore u dhacay sanadkii 2022-ka wax la mid ah in aysan dib dambe ugu dhici doonin gobolada dalka, islamarkaana ay noqon doonaan howlgalladan kuwa isku xiran si weynna markaasi looga guuleysto xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay noqon doonaan dardargelin guud, abaabul guud iyo sidoo kaleeto dagaal in muddo markaasi laga soo shaqeynayay, siduu markaasi hadalka u dhigay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa go'aan kama dambeysa waxay ku gaartay in gebi ahaanba dalka lagu xoreeyo islamarkaana laga saaro kooxda Al-Shabaab, maadaama dhowaan ay bixi doonaan ciidamada shisheeye ee ku sugan qeybo ka mid ah gobolada koonfurta ee Soomaaliya. Go'aankan iyo sidoo kaleeto dhiiranaantan ee dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadatay ayaa waxa uu la xiriiraa xilli markaasi Mareykanka uu si toos ah ugu dhawaaqay in uu gebi ahaanba markaasi uu jaray lacagihii iyo sidoo kaleeto taageeradii uu siin jiray ciidanka Midowga Afrika ee sanadaha badan ka dagaalami jiray gudaha Soomaaliya. Waxa uu sidoo kaleeto Mareykanka uu tilmaamay inaysan wax dhaqaale u haynin Soomaaliya, laakiin Soomaalidu iyagu waa ay tashteen, garab iyo gaashaanna waxay ka helayaan dowladda Turkiga oo iyada tababarayso xilligan boqolaal askari, islamarkaana hubkoodii ciidamadan een diyaarisay. Wasiirka wasaaradda difaaca dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Ibraahim Maxamed Maxamuud oo si wadajir ah warbaahinta ula hadlayay waxay dhiirigelin u sameeyeen ciidamada.
Nimanka argagixisada inay jabeen waxaa caddaynayso in xalay wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga iyo taliya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee furunta idinkula hoyanayaan, ayagana ay tallaab qaadi laayihiin. Hawshii aa soo wadeen muddada dheer ilaa haddana aa u taagan tihiin waxay caddaynaysaa in xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka go'an tahay Ballantii ay u qaadeen ummadda Soomaaliyeed iyo dhaartii ay u dhaarteen inay shacabkan Soomaaliyeed badbaadiyaan. Nimanka argagixisada ah ee lasoo qaldayna, dabcan madaxda qaranka oo madaxweynaha Jamhuuriyadda ugu horeeyana cafiskii ugu dambeeyaa loo fidiyey. Waa ninka Ilaahay caqli siin rabo ee ka soo bixi rabo waay. Maalmaha kooban ee na soo aadan, kii caqliga leh ee soo hanuuna ee ka toobadkeena nimankaas argagixisada falalka guracan ay ummaddan ku dhibaateynayaan fursaduu haystaa. Warbixintiinana waxaa dhiibay taliyihiina qaybta, Cornel Saahid. Urur qiimo badan, taariikhda xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan taariikhda ummadda Soomaaliyeedna macno badan u leh, shaqooyin fara badan soo qabtay, xuduud ka soo shaqeeyey, kadib intaasoo goobood nimanka argagixisada ee Al-Shabaab kula soo dagaalamay, mar kastana guul ujoog ahaa inaad tihiin. Dabcan taliyihiina ka warbixiyey. Waa idinkaga mahadcelinaynaa shaqada qaranka a u haysaan, waana idinkugu hambalyaynaynaa guusha iyo sida mar weliba ay idinkaga go'an tahay gudashada waajibaadka qaran. Waxaan kaloo rabaa inaan idinkaga hambalyeeyo, idinkagana mahadceliyo guushii taariikhiga ahayd ee aa ka soo hoyday degmada Ceeldheer. Maalmo ka hor degmada Ceeldheer aan joognay, iyadoo aad iyo aad laydinkugu ammaanayo. Waa ogtihiin maalinkaas taariikhaa dhigteen, waa ogtihiin maalmahaas fiidiyoyadii aad duubteen inay taariikhda galeen, idinkoo isku kalsoon, nimanka argagixisadana ay madaxa idin soo gelin la'yihiin ee dagaalamaayo, dhagartoodii iyo gaarigii ninkii naftiihaligaha ahaa intuusan xiriirada soo gaarin qarxinaayo. Taariikh qurux badanay ahayd. Guushaasna waa idinkaga hambalyeynaa, waana idinkaga mahadcelinaynaa sidaa isugu kalsoon tihiin hawshii aa soo wadeen muddada dheer ilaa haddana aa u taagan tihiin. Waxay caddaynaysaa in xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka go'an tahay ballantii ay u qaadeen ummadda Soomaaliyeed iyo dhaartii ay u dhaarteen inay shacabkan Soomaaliyeed badbaadiyaan. 3dii sanoo lasoo dhaafay dagaalkii aa argagixisada kula jirteen, maanta argagixisada waxay maraysaa in ay tallaab qaadi la'dahay, in maalmaheedii ugu dambeeyey ee taariikhda ay ku jiraan, taariikh xun ummaddan Soomaaliyeed soo martay oo soo gabagaboobayso, in maalmihii ugu dambeeyey ay maraayaan. Haddii dadaalkii aa muujiseen iyo jihaadkii aa soo gasheen haddaanan la geli lahaynin, maanta taariikh dheeraato nimanka argagixisada ay lahaadaan iyo rajo aad u yar ay ummadda Soomaaliyeed lahaadaanaa la joogi lahaa maanta. Laakiin waxaan joognaa in ummadda Soomaaliyeedna rajo aad u fiican ay ka qabto in xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed nimanka argagixisada ay soo afjari doonaan, ayagana ay dabcan ay dareensan yihiin weliba inay maalmihii ugu dambeysay ay ku jiraan. Aanan rajaynayna insha Allah waqti aanan dheereenin in taariikh xun ummaddan Soomaaliyeed soo marto oo laga sheekeeyo ay noqon doonaan hadduu Ilaahay. Calankan Cawaale dadaa u dhintay, usoo dhaawacmay, ummad Soomaaliyeed la yaqaano, baasaboor leh, magac leh, adduunyada meel kasta maraysaa nahay soomaan. Taariikhdaasoo kale looga sheekeyn doonaa nimanka argagixisada. Guulihii aa gaarteenaana keentay taas ama soo dedejisay. Haddana waxaan rajaynaynaa insha Allah dhiigga cusub ee xoogga dalka Soomaaliyeed ku soo biiray iyo dadaaladiina aa meesha ka sii wadaan ee ilaa hadda aad difaaca u joogtaan ee ribaadka aa u maraysaan in ay ku soo afjarmi doonto. Nimanka argagixisada inay jabeen waxaa caddaynayso in xalay wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga iyo taliya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee furunta idinkula hoyanayaan, ayagana ay tallaab qaadi laayihiin. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin geesinimadiina, aad iyo aad aa u mahadsantihiin dhiiranaantiina. Maanta inaan idin dhiirigelinno, idin soo hor istaagno, idinkugu hambalyayno guulihii aa gaarteen, idinku dhiirigelinno shaqada qaranka aa u hoysaan, maalmaha wacan ay soo socdana halkaan Ilaahay ugu alla barino. Waayo maanta waxaa idin hortaagannahay nimanka argagixisada ah ee lasoo qaldayna, dabcan madaxda qaranka oo madaxweynaha Jamhuuriyadda ugu horeeyana cafiskii ugu dambeeyaa loo fidiyey. Waa ninka Ilaahay caqli siin rabo ee ka soo bixi rabo waay. Maalmaha kooban ee na soo aadan, kii caqliga leh ee soo hanuuna ee ka toobadkeena nimankaas argagixisada falalka guracan ay ummaddan ku dhibaateynayaan fursaduu haystaa. Hadday maalmahaas dhammaatana, dabcan shaqadii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan Gorgor lagu yaqaanay Waayo shaqadana sugaysa hadduu Ilaah idmo, insha Allah. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Guuliyo gobonnima idin rajaynaa. Allah idin sharfo, Allah idin guuleeyo. Ummadda Soomaaliyeedna barwaaqada iyo baraaraha ay ku naaloonayso ee rajada badan ee dhow ay ka qabtana Allahna gaarsiiyo. Dhammaanteen annagoo isku sheekaynayno kana sheekaynayno maalmihii iyo taariikhdii xumeed ee nimankan aan la soo marnay iyo ummaddan ay la soo mareen, Allahna wada gaarsiiyo meelahan kasii qurux badanna, insha Allah, inaan ku kulanna rajeynaya hadduu Ilaah idmo. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Guuliyo gobonnima idin rajeynaya. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.